Fanka Soomaaliyeed inuu wax badan isagana kusoo kordhin doono.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan aqalka sare, maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta, madaxda maxkamadda ciidamada, mas-uuliyiin, saxafiyiin iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadaasi. Kooxda qaranka ee Waaberi ayaa xafladda ku soo bandhigtay heeso ka turjumayay wadaniyadda iyo nabadda, iyadoona kooxda ay ka dhex muuqatay fanaanada qaran Faaduma Cali Nakruma. Agaasimaha Radio Dalsan Xasan Cali Geesey oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku booriyey bulshadu inay ka shaqeeyaan horumarka iyo wadaniyadda. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo, oo lahaa martigelinta ayaa ku soo dhoweeyey martida xaruntiisa.
Haddii aan nahay reer Xamar Jajab, aan ku martigelinno oo aan ku soo dhoweyno degmada Xamar Jajab, farxaddan aan la qaybsanno wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo maareeyaha golaha murtida madadaalada, oo aan soo dhoweyn aan loo kala harin ay u sameeyeen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Degmada Xamar Jajabna ay qaadatay inay gogoshii ay fidiso, maadaama xubin ka tirsanaa wasaaradda uu guddoomiyaha gobolka usoo magacaabay degmada Xamar Jajab.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle iyo Senator Muna Cumar Xasan oo saaxiibo dhowla ah bahda saxaafadda ayaa dhankooda hambalyo u diray maareeyaha cusub iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Waxaan rabaa marka u horeyso inaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo gudbiyo, aan ka wado, aan dhaho hambalyo iyo bogaadin iyo salaan aan ka wado guddoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdi Cabdulaahi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo usoo hambalyada usoo gudbiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo maareeyaha tiyaatarka, oo yani usoo gudbiyuu leeyahay yani hambalyo iyo bogaadina laga gaarsiiyo.
Hadleen hadal ma hadhin. Waxaan leeyahay wasiirka soo dhawow wasiir. Wasaaradda mid lagugu soo dhaweynayo maaha, waa wasaaradaadii oo weliba kuu xiistay iyo fanaaniintaadii iyo kuu xiistay. Sidoo kale Maxamed Abuukar, anigu ilaa iyo 2003-dii baan wada shaqeynay mise afartii. Waxaan leeyahay xilka lagu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa ku dheeraaday waxa uu wasiirka warfaafinta ugu duwan yahay wasiiradii hore, isagoona dhinaca kale ka dhawaajiyey in Maxamed Abuukar Maada loo dhiibay howl uu wax badan kusoo dhex jiray.
Wasiirkeenna oo markii saddexaad ay u tahay inuu wasaaradda yimaado, waxaa laga yaabaa dadku inay og yihiin ama inta badan ay maqleen laba mar, laakiin waa markiisii saddexaad oo wasaaradda uu yimaado oo qaranku u garto inuu hogaamiyo wasaaradda. Waxaan kaloo sidoo kaleeto magaca shaqaalaha kusoo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Abuukar Axmed Maada, oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda waqtiga dheer ah, xirfadle fan iyo saxaafad labadaba muxuu ahaa takhasus ku leh.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac, bogaadin kadib wuxuu maareeyaha gooraha murtida iyo wacyigelinta u ballanqaaday wada shaqayn dhow.
Wasiirku ciidankaas wuxuu ka tirsanaan jiray, marka si gaara marna waa wasiirkayga, marna anaa taliyihiisiiye, marka taasna macno gaara iyo saaxiib ayay ii leedahay.
Maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Maxamed Abuukar Axmed Maada ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda, islamarkaana wuxuu sheegay in tani uu tahay dhiirigelin.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh, oo ugu horeeyo saaxiibkay Ismaaciil Cumar Mukhtaar Oronjo iyo saaxiibaday kale ee saxaafadda caawa oo dhan aada arkayseen iyagoo hadba dhinaca ordayo, iyo dhammaan hobolada Waaberi. Keliya maaha inta caawa inta ka haystay, in kaloo ka badan oo niyad ii hayso iyo farxad ayaan fursad u helin, iyana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsanti.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo dhankiisa ku booriyey maareeyaha golaha inuu ka qayb qaato xooggana saaro sidii howlaha wacyigelinta iyo nabadda ugu qayb qaadan lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo soo xiray xafladda ayaa u mahadceliyey ka qaybgalayaasha munaasabadda iyo kooxda Waaberi oo door muhiima ku lahaa munaasabadda.
Runtii halkan aniga iyo maareeyaha cusub nooga soo jeediyey gubaabo aada u qiimo badan oo sidii uu isaguba sheegay nagu dhiiri gelinaysa inaanu dareenkii iyo energygii nagu jiray uu labalaabmo oo wax badan qabanno, insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.